Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda boqoradda UK oo laga walaacsan yahay, madaxweynaha Kenya oo sheegay inuu si dhow la shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin caalamiya oo lagu soo bandhigay dalka Maraykanka, taasoo ka hadlaysa 25-ka magaalo ee xilligani kobaca iyo horumarka ku tallaabsaday, taasoo ay kasoo dhex muuqatay warbixintani magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Aan ku bilaabay, waxaa maanta sare u kacay cabsida laga qabo xaaladda boqoradda UK, Queen Elizabeth 2, kadib markii qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace uu sheegay in dhakhaatiirta ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, islamarkaana soo jeediyeen in korjoogtayn caafimaad lagu hayo. Elizabeth oo ah 96 jir ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay haystay dhibaatooyin caafimaad oo ka dhigay in ay ku dhibtooto inay istaagto. Boqoradda ayaa hadda ku jirta fasax ay ugu dabaaldegaysa sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay markii ay bedeshay aabaheed Boqor Georgio 1952-kii. Dhammaan carruurteeda oo kale ah Prince Charles oo ah 73 jir iyo dhexal sugaha Princess Anne oo 72 jir ah iyo Prince Andrew oo ah 62 jir iyo Prince Edward oo ah 58 jir ayaa tegay halka ay ku sugan tahay oo ah Balmoral, Scotland, sida ay sheegtay boqortooyadu. Arbacadii boqoradda ayaa baajisay kulan ay la qaadan lahayd la taliyayaasheeda sare ee siyaasadda kadib markii loo sheegay inay nasato. Salaasadii waxa ay qaabishay ra-iisul wasaarihii hore UK Boris Johnson oo xilka iska casilay iyo ra-iisul wasaaraha cusub Liz Truss oo ay si rasmi ah u magacowday. Kadib qiimeyn dheeraad ah oo lagu sameeyey saaka, dhakhaatiirta boqoraddu waxa ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, waxayna ku taliyeen in korjoogteyn caafimaad lagu hayo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay boqortooyada. Boqoraddu waxa ay ku nasanaysaa Balmoral, ayaa lagu yidhi bayaanka. In qasriga madaxtooyada ee Buckingham Palace uu war-saxaafadeedkani ka soo saaro xaaladeeda caafimaad waa arrin aan caadi ahayn. Qasriga war kama soo saaro xaaladda caafimaad ee boqoradda haddii aysan ahayn mid muhiim ah, waxaa sidaasi warbaahinta BBC da u sheegay Robert Hardman oo ah qoraa iyo falanqeeya arrimaha boqortooyada ah. Madasha dhaqaalaha adduunka ayaa soo saartay taxane afar warbixinood ah oo ku saabsan sida magaalooyinku u qaadi karaan mashaariicda lagu maalgeliyo magaalooyinka kadib xanuunkii dunida dhaqaalaheeda naafeeyey ee COVID-19. Mashaariicda muhiimka ah waxaa ka mid ah la qabsiga xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka ee saameeya magaalooyinka Afrika iyo caalamka intiisa kale, iyo horumarinta tiknolojiyadda iyo u diyaarsanaanta cimilada. Arrintaasi ayaa hogaamiyeyaasha magaalooyinka ku hagaysa inay si guul leh u sameeyaan daraasado ku xidhiidhsan mashaariicda dhijitaalka ah si mustaqbalka loo helo magaalooyin si siman ugu diyaarsan isbedelada cimilada adduunka. Golaha mustaqbalka caalamiga ah ee magaalooyinka berri oo ay ku jiraan 45 khabiir oo ka kala socda adduunka oo dhan ayaa iska kaashaday intii lagu jiray masiibadii isbeddelka cimilada si ay uga caawiyaan magaalooyinku inay dhisaan bulshooyin u diyaarsan mustaqbalka. Magaalooyinku waxay ku jiraan safka hore ee yareynta cimilada iyo la qaybsigeeda. Waxaa kale oo lagu cadaadiyaa inay hagaajiyaan heerarka nolosha dadka deggan oo ay kordhiyaan isku xidhka bulshada iyada oo lasii marayo barnaamijyo horumar waara, ayay tidhi Alice Charles oo hogaamisa qorshaha laqabsiga isbeddelka cimilada ee Golaha Dhaqaalaha Adduunka. Waxayna intaasi ku dartay in qorshuhu yahay in magaalooyinka loo diyaariyo inay noqdaan kuwo ka madhan hawada wasakhaysan. Warbixin dheer oo ay daabacday warbaahinta Mariga News oo ay Arabsiyo News soo xigata ayaa magaalooyinka horumarka ka sameeyey dhanka maamulka maaliyadda iyo hagaajinta habka dakhli soo saar howlahani ka fulayaan ayaa waxaa tusaale loo soo qaatay caasimadda Hargeysa. Warbixintan ayaa lagu yidhi habka loo maro maalgelinta isbedelada magaaladu waxay ku xidhan tahay helitaanka ilo dakhli oo kala duwan si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo cagaarinta magaalooyinka labadaba, taas oo sidoo kale ay ku jirto maalgelinta howlaha iyo dayactirka. Warbixintan ayaa lagu sheegay sahan lagu sameeyey 10 maamul magaalo oo ku saabsan dakhliga u soo xarooday, qorshayaasha qorshaysan iyo faragelinta siyaasadda ee loo baahan yahay si loo hubiyo in mashaariicda ay yihiin kuwo dhaqaale ahaan lagu heli karo, ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa.
Iyada oo taageero ka helaysa hay-adaha UN Habitat iyo UNDP, Somaliland waxay hirgelisay nidaam adag oo cashuurta guryaha iyo ururinta si ay uga bixiso hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo kordhisay dakhliga cashuuraha hantida maguurtada ah ee caasimadda Hargeysa, taasoo markii hore ahayd $384,115, markii dambena gaadhay ku dhowaad 1.5 milyan, taas oo sida warbixinta lagu sheegay ka dhigan saddex meeloodow meel dakhliga magaalada. Madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqayso madaxweynaha Soomaaliya si loo xaliyo xasaradaha ka taagan Geeska Afrika oo dhan. Ruto oo madaxweyne ku-xigeen usoo noqday Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay adag tahay in la maareeyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, balse waxa uu qiray in uu hore si dhow la shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in si kastaba ha ahaatee uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo beesha caalamka si loo xaliyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in uu aada ugu dadaali doono in Soomaaliya ay ilaaliso amnigeeda. Soomaaliya waa lowska sida loo jabiyo. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabadaha Soomaaliya soo wajaha waxay suuragal ka dhigtaa in Soomaaliya ay wax ka qabato amnigeeda, ayuu hadalkiisa ku daray Ruto. Madaxweynaha Kenya marna kama uusan hadlin mustaqbalka ciidamada difaaca ee Kenya ee ka howlgala Soomaaliya in ka badan 10 sano. Ku dhowaad 3500 oo askari ayaa Kenya ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xila tabinteenna wareedintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.